Waxaa la jabsaday xalay page-ka madaxtooyada ee maamulka Puntland, waxaana page-ka lasoo dhigay dhowr qoraal oo magacaabis ah. Waxyaabaha ugu waaweyn cajiibka waxay tahay in daqiiqada gudahood dhowr xil lagu magacaabay. Wararku waxay sheegayaan in la jabsaday xaruntii madaxtooyada ee maamulka Puntland ay ku lahaayeen bartooda Facebooka. Qoraalada lasoo dhigay waxaa lagu magacaabay afar agaasime guud, laba taliyo ciidan, hal guddoomiye, hal taliyo danab iyo sidoo kale laba la taliye. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in madaxweynaha maamulkaas inuu magacaabay agaasimaha guud ee Puntland iyo agaasimayaal guud. Rag la magacaabay waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil oo loo magacaabay xisaabiyaha guud ee Puntland. Axmed Jaamac Jawle isna waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Cabduqaadir Axmed Xaashi isagana waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Cabdiraxmaan Yuusuf Cigaal waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee maamulka ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa sidoo kale Yuusuf Maxamed Faarax oo loo yaqaano Geese Weyne loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee bangiga dowladda Puntland. Maxamed Cali Faarax oo loo yaqaano Faramyeeri loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland. Injineer Cabdiqaadir Cabdidaahir Maxamed isna waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga caalamiga ee Puntland. Sidoo kale Maxamuud Xasan Maxamed oo loo yaqaano Cawil Mataan waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee Puntland. Sidoo kale Sharmaarka Yaasiin Cali waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland. Xasan Maxamed Ciise oo Goodir loo yaqaano isaguna waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Shaafici Maxamed Ismaaciil waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada ee Puntland. Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil isna waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka. Cabdifitaax Salaad Aadan isna waxaa loo magacaabay agaasimaha guud hay'adda maamul wanaagga. Magacaabisan isdabajooga ah ee la warinayo in la jabsaday xaruntii madaxtooyada ee Puntland, qoraalkana lagu soo daabacay waxaa ka mid ah in madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu magacaabay taliyaha ururka kumaandooska Danab ee ciidanka Puntland, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Waxaana gaashaale dhexe Qaasim Maxamed Shire loo magacaabay taliyaha ururka Danab ee kumaandooska ciidanka madaxtooyada ee Puntland. Sidoo kale magacaabistan lagu daabacay madaxtooyada Puntland waxaa sidoo kale ka mid ahayd in madaxweynuhu uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Gardafuul, waxaana loo magacaabay Cumar Cismaan Saciid. Sidoo kale waxaa magacaabay si isbeddel lagu sameeyey taliyayaasha qeybaha booliska ee gobolada Nugaal, Karkaar, Gardafuul iyo sidoo kale Sanaag. Gaashaanle sare Maxamed Cali Axmed waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Nugaal. Gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud isna waxaa loo magacaabay oo ahaa taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Nugaal, waxaa loo bedelay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Karkaar. Gaashaanle sare Aadan Axmed Cali isna waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, halka gaashaanle sare Fu'aad Maxamuud Xuseen loo magacaabay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gardafuul. Sidoo kale waxyaabihii kale ee xalay lagu daabacay madaxtooyada Puntland waxaa ka mid ahaa in la magacaabay la taliyaha arrimaha gudaha iyo amniga iyo la taliyaha saxaafadda iyo wacyigelinta. Cabdi Cali Kharjab waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaa sidoo kale Qaalib Xasan Maxamuud oo loo yaqaano Baaruud loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha saxaafadda iyo wacyigelinta. Sidoo kale tixane ayay ahaayeen magacaabistan la sameeyey, waxaana ka mid ahaa in la magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Cabdiraxmaan Abshir Faarax ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolkaas, halka Mukhtaar Faarax Jeer loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal. Cabdiraxmaan Ciise Maxamed oo loo yaqaano Bariir ayaa isna loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka. Dhammaan magacaabistan ayaa lagu daabacay xarunta madaxtooyada ee Puntland, taas oo la yaab iyo fajac ku noqota dad badan, waxaana la aaminsan yahay in la jabsaday beejkii xarunta madaxtooyada ee Puntland, taas oo keentay in dad ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Siciid Deni inay qoraaladan ku daabacaan. Waxaana ilaa hadda la ogeyn sida ay ku dhaqangeli karto magacaabistan lagu daabacay xarunta madaxtooyada ee Puntland, maadaama la aaminsan yahay in la jabsaday. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa ku doodaya in aan la jabsan, balse isbeddelkan la sameeyey ay tahay kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu la kulmay cadaadisyo kala duwan oo uu kala kulmay mas-uuliyiintan xilka laga qaaday, kuwaas oo aaminsan yahay inay qayb ka yihiin xaaladda siyaasadeed ee uu wajahayo, welibana ay doonayaan inay dhabarka ka toogtaan, taas oo keentay inuu ka danisto welibana uu magacaabo mas-uuliyiin isaga u dhow, kuwaas oo la shaqayn kara.